Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan waxaa isaguna noogu martiya Maxamed Maxamuud Maax oo isaguna shaybaarista ka howlgala Jabuuti Medical Center. Waxaan jecelahay bal inaan weydiino shaybaarku, mar kastoo qof uu u tago dhakhtar waa layse soo shaybaaraa oo waxaa lasoo eegaa analysis bal shaybaarka. Markaa bal hadda khabiirna waad ku tahay dhinaca shaybaarka, muddo dheerna waad ka shaqaynaysay, bal hadda kaalinta uu ka qaato dhinaca caafimaadka amase hawsha dhakhtarka.
Wallahi anu magacayga waa Maxamed Maxamed Maax, shaybaadh ka shaqeeya Jabuuti, ka shaqayn jiray. Aniga imika ninkan Doctor Xasan Cali Cilmi waxaan Jabuuti aan ka nimidnay, Hargeysaan nimidnay, Jib Medical baan imika bisha 4teeda furaynaa. Marka wallaahi shaybaadhku dhakhtarka magaciisa iyo dhakhtarka cilmigiisaba shaybaadh ayaa soo saaray. Shaybaadhku wax alle wixii qofku dhakhtarku uu qoro uu qofka ka shakiyayo, haddii shaybaadhka ay isla fahmi waayaan ama shaybaadhkii soo saari waayo wixii loo baahnaa, dhakhtarkaa simcadiisii iyo cilmigiisaba xaggaas ku xumaanaysaa. Marka aniyo ninka Doctor Xasan Cali ayaa ka shaqayn doona xaggan Jib Medical.
Waa hagaagay, bal hadda kaalinta shaybaarku marka horeysa dhakhtarka uu soo diro, had iyo jeer dad badanoo ina dhegaysanaya waxaa lagu yidhaahdaa iska soo qaad shaybaarkii, dhiiggii iska soo qaad, saxare iska qaad, kaadii iska qaad, waxyaabo kale, dhiigyadii nooceedii. Maxaa faa'iidadahe markaa?
Wallaahi horta dhakhtarku qofku markuu u galo shaybaadhku ma oga, ninka shaybaadhisku dhakhtarka ma oga. Qofkii dhakhtarkii baa wareysanaya, haddana dhakhtarkii aqoontiisii iyo waaye araggiisii waxaayo waxaaba ka shikeeya, uu odhanayaa waxaayo waxa hadday aad iska soo yaan kaa baadhaya, waxa hadday hagaagsanaa axsan, hadday hagaagsanaa waayaanna dawadaas ayay markaa ku munaasaba kuu qoraysaa. Marka shaybaadhku wuxuu ka ciyaaraa roolka weyn uu ka ciyaara waxa weeyaan dhakhtarkii wuxuu filayey uu qofka cudurka kaga shekeeyey inuu soo saaro, dhakhtarkiina markaa daweeyo.
Waa hagaag, marka bal maxaa looga baahan yahay shaybaariistaha amba shaybaarka inuu noqdo mid shaqeeya oo maanta faa'iido fara badan leh inuu matalan noqdo? Maxaa laga rabaa shuruudaha shaybaariistaha? Waayo in badan baynu maqnaa shaybaariistaha reagencies buu isticmaalaa uu kimikada uu ku dhex darayo analysiska iyo dee computerizing maanta weeyaan. Maxaa shuruudahee looga baahan yahay shaybaar si fiican u shaqeeya?
Wallaahi shaybaar si fiican u shaqeeya waxaa looga baahan yahay inuu shaybaarkii daacad noqdo, inuu shaybaarkii wixii dhakhtarku u soo qoray uu si de attentive ama si daacadnimo ama si foojignaana uu dhakhtarkii ugu soo saaro oo ummaddiina saa ku daweysanto.
Waayo analysiska marka samaysaan, matalan shaybaarada qaar waxaa lagaga cawdaa matalan reagentiskiisa oo aan matalan active ahayn, oo aan markaa reagentiska amba waxyaabahan dawooyinka lagu darayo, matalan waxyaabihii marka dhiiga la qaadayo amba lagu eegayo qudhooda inay updated noqdaan, maxaa looga baahanya amba ay noqdaan kuwo sugan?
Wallaahi taas horta daacadda waxay ku xidhan tahay qofka. Hadduu qofku Alla ka baq lahayn uu wax dawo dhacday ku shaqaynayo, uu leeyahay lacagun ka guro, taasagii Ilahay waa xisaabtamaya. Laakiin daacadnimada iyo qofku inuu dawadii update oo aan dawo aan dhicin inuu ku baadho oo ku shaqeeyo oo isaga Ilaahay is ogaadaan, walow xitaa dhakhtarka inuu ogaado maaha, ee qofku inuu Alla isku xidho oo Ilaahay ka cabsoodo unbaa muhiima.
Waa hagaag, shaybaarkiinan cusub ee aad furaysaan amba afurteen, maxaa aad isleedahay wuu soo kordhin doonaa, amba maxaad isleedahay wuu ku fiican yahay oo hawl weyn ayaa qaban doontaa?
Wallaahi horta anagu shaybaarkii ugu dambeeyaan yaan wadnaa, iyo de khibraddiina waa muhiim, dawooyinkiina waa wax wada sax oo xitaa dowladduba hadday doonto ha timaado ha baadho. Laakiin anagu daacadnimada iyo experience-ka oo khibradda aan leenahay iyo dhakhtarkii oo de wixii loo baahnaa, cuduradii loo baahnaa oon magaalada aan keenay Oo dee dadkuna way arki doonaan, Ilahina waa arkaya.
In wahagaag, imisa sannadood ayaad shaybaarista ahayd? Halkeed ka soo shaqaystay? Khibradaadu intay gaadhsantay?
Wallaahi horta anu Hindiyaan 92-kii tegey, 2000 baan ka imiday. Mar xaggan baan joogayey, haddana Jabuuti waddankaygii baan tegey. Magaalaa 25 sano ka shaqeeya ayay noqonaysaa khibrad aan leeyahay shaybaadhka oon ku shaqeeya.
Wahagaag, Maxamed, waxaa jirta matalan mararka qaarkood shaybaaristaha waa bini aadam, waxaa laga yaabaa test tubekii aad waxaan ku ruday sideebaa loo ilaalinayaa? Waayo waxaa jirta mararka qaarkood qof aan macaanba qabin in labadii test tube ay isdhaafaan, oo markaa qof aan macaanba qabin macaan lagu sheego, halkaasi qofkii uu morale uu ku xanuunsado. Bal arrimahaa sidee looga taxadiraa marka?
Horta arrimaha waxaa laga taxadirayaa markuu shaybaadhku uu shaqaynayo, waxaa habboon waa laga daba eegaa qofka. Imiga anu qof intaasoo shaqeeyaan, intaasoo dhan shaqaynaya baan ahay. Dad baa ila shaqaynaya. Dadkaa markay soo saaraan jawaabi, haddii khalad jiro qofkii baan waraysan karaa. Qofkii hadduu macaan hiddo u lahayn oo ama dhakhtarkaaba i qaban kara oo odhan kara qofkan macaan u lahayn maxaa dhacay, khalad aduu dhaca. Laakiin anagu waxaan ku shaqaynayaa si waaye araga oo maxaan ku dhaha wax mar qura la isticmaalayo, maaha tuuba la iska daba isticmaalayo. Anagoo afartii jeetablona wax mar one time use ayaan isticmaalayaa, iyada khibradeedii Ilaahay oo la kaashanaya.
Waa hagaag. Matalan dadka dhiigkarka oo kale maanta markaa la qiyaasay qalabkii maanta computerized buu wada noqday, oo waxa weeyaan qalabkii dee sida iminka iga muuqata shaashadan aynu hor fadhin oo kale, wixii waa wada computerized. Marka qalab intee leeg ayaa haysataa si ay idinka caawiyaan arrimahaas?
Wallahi horta Faisal, anigu dhiigkar uma qaabilsnin. Anigu dhakhtarkii waxaan imiga ahaan waxaan nahay dhakhtarkii rheumatismka. Dhiiga karkana dhakhtarka wuu soo socdaa oo kii wadnaha ay soo socda iman doona, laakiin imiga ahaan waxaan ku bilaabaynaa oon ku takhasusaynaa wixii rheumatismka la xidhiidha ee maxaan kula dhiigagii, nacam, dawooyinku ay dhibaato u yeelan doonaan la baari lahaa iyo dawooyinkii dhiigagii rheumatismada waxaa oo dhan baan iyo dawoodii iyo farmasigiiba hayno. Oo aan horta imiga wax takhasuskayga waxa weeyaan imiga ahaan rheumatismka iyo garba xanuunka iyo jilba xanuunka, waxaas oo dhan.
Waa hagaag. Siduu dhakhtarku toddobaadkii hore uu barnaamijku u baxay, Doctor Xasan waxau noo sheegay jilba xanuunka iyo xididada iyo margiyada muruqyada. Marka shaybaarkiinu xoog ayuu intaasi saaraya ayaa isleedihiin. Marka waxyaabaha aad ka baadhaysaan, matala jilba xanuunkii, xidid, qofkii xididku hayay, muruqii, noocyo dhiigyada oo gaara laga baadhaa?
Wallaahi dhiigag u gaara way jiraan. Taana dhakhtarka malaa sanad bishii toddobaadkii hore macneeyey. Dhiigag waxaa jira xitaa jilibka la dheecaan laga soo qaaday oo ii keenayo oon baari doono. May waxaa jira dhiigag dhiigaan ka qaadi doono. Dee wallaahi waxyaalo badan oo wixii dhakhtarku amarka igu siiyo dhan oo ka shaqe yidhaaho oo ii soo baadh yidhaahaba, wixii waa u diyaar, waan hayaa. Dee si daacadnimo looga shaqayn doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Waxaa jirta markaa bal dadweynaha maxaad ugu baaqi lahayd? Waayo had iyo jeer markaynu eegno shaybaaristuhu, inkastoo dalkeenu maanta uu weynyahay, maasha Allah, khibrad weyna oo dhakhtaro badan oo matalan barafita ay joogaan, khubaro fara badani oo takhasusyo gaara leh, islamarkaana shaybaaro casri ah oo isku dhan ay wada haystaan. Laakiin shaybaarkeenani maanta waxa uu inta badan xoogga saaraya, inkastoo jiraan xataa jilbaha meelo qaara oo lagu hadda operation-ada lagu sameeya dhakhtarada qaarkood. Marka maxaad bal dadka ugu bushaareyn lahayd oo uu qeybtiinani aada ugu sheegi lahayd?
Wallaahi horta tan dhakhtarkiibaa horta u macneeyey ee anu waxaan dadka u bishaaraynayaa dhinaca shaybaadhka wax alle iyo waxuu dhakhtarkaas soo diro ee uu isleeyahay qofkan uu ku bogsan karaa inaan u hayo oo u diyaarahay oon u shaqayn doonana ummadda insha Allah.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maax oo isagu shaybaaristaha, iyada oo sida aynu ognahay shaybaarkuna uu yahay halbowlaha dhinaca dhakhtarka, oo qofka mar kasta oo dhakhtarka uu u yimaado dabeetana halkaasi uu dhakhtarku shaybaarka u diro si uu usoo garto xanuunada haya, gaar ahaan qeybtani oo iyagu takhasus ku leh dhinaca jilba xanuunka, xididada, muruqyada iyo garba xanuunka iyo romatismkaba. Aada iyo aad ayaa mahadsan yahay. Toddobaadkan Iyadana oo uu shaybaariistuhu Maxamed Maxamed uu Maax uu arrintaasi naga siiyey, iyada oo dadweynaha aan ugu baaqayno in ay ka faa'iidaystaan meeshaasi cusub ee Jabuuti Medical Center. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.